Qaaluu waxay yidhahdeen Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa garanayo.
Akhbaaraha. Faqaala wuxuu yihi atadruuna wuxuu yihi fa ina akhbaarahaa akhbaarteedu waxa weeye an tashhada calaa kulli cabdin oo amatin bimaa camila calaa dahriha, waa ku markhaati furid ay ku markhaati furi doonto arladu addoon walba iyo addoon walba korka arladaa waxay ku sameeyeen.
Qaala ma akhbaaruha? Haddaba baa layidhi akhbaarta arladu waxay tahay
Taquulu waxay arladu oran doontaa buu yihi camila yowma kada kada wa kada, wuxuu sameeyey maalintii sidaa ahayd sidaa iyo sidaa. Fa haadihi akhbaaruhaa, akhbaarta arladu waa sidaa, akhbaartii bay sheegaysaa wixii korkeeda lagu sameeyey ayay sheegaysaa. Macnaha wixii macaasiya wixii taacaa labadiiba wey baa la sheegaya. Oo xadiis kale fadliga aadaanka markii laga hadlayo waxaa la yiri arlada macnaha waa u markhaati furi doonto qofka. Sidoo kale waxa weye qofka u soconayo meelaha lagu cibaadeysto masaajidada u soconayo in raadkiisa la qoraayo arlada u marayo inuu markhaati furi doonto, nusuus badan baa kusoo aroortay. Marka kii khayr ku sameeyey korkeedana waa u markhaati furaysaa, kii shar ku sameeyeyna waa u markhaati furaysaa. Xadiis kale waxaa weriyey Atirmidi baa weriyey. Xadiis kalena wuxuu ahaa Dabraani werinayo taxafaduu min alardi, iska xifdiya iska ilaaliya arlada, fa inahaa umukum, hooyadin weye, waa midda laydinka abuuray. Wa inahu laysa axadun caamilun calayha khayran oo sharan ilaa wahiya mukhbaratun bih, mana jiro qof ku dhex sameynaya oo korkeeda ku sameynaya khayran oo sharan ilaa wahiya mukhbaratun bih, in loo sheegayo mooye loo khabraayo xag Allah baa looga khabraayayo oo loo waxyeynaya. Can Cadiy waxaa laga wariyey ibn Xaatim xadiis marfuuc oo Bukhaari wariyey inuu yihi laa taxqirana min almacruufi shay-an, rasuulku inuu yihi sala allahu alayh wasalam ha xaqirin wax macruuf ah, shay macruufa weligaa ha xaqirin haba yaraadee, walow an tafraga min dalwika fii inaa'i lmustasqi, walow inaa ugu shubtid baa layi dalowgaaga uga shubtid weelka qofka ku hoorsanayo biyodoonka ah, inaad ugu gadiyo dalowgaa soo darsatay adigo aragtay inaad dhaansatid, inaad qof kaloo rabay oo biyo ku weydiiyey oo weel kuusoo taagay inaad ugu shubtid baa ahaatee ha xaqirin baa wax macruufa khayra baa layihi, waa wax miisaan ku fuuli doona. Walow haba ahaatee walow an talqaa akhaaka inaad la kulantid walaalkaa wawajhuka ilayhi munbasid, iyadoo wejigaagu u furfuran yahay. Macruufay ka mid tahay yani alkalimatu tayibatu sadaqa baa nabiga alayhi salatu wasalaam, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Marka waxay soo hoosgelayaan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, qofkii wax yaro khayra sameeya waa arki doonaa, kii wax yaro shara sameeyana waa arki doonaa. Caaishana waxaa kaloo laga wariyey inuu rasuulku yiri sala allahu alay wasalam yaa Caaisha iyaaki wa muxaqaraati dunuub, iska jir buu yiri dembiyada la xaqiro la yaryaraysto, fa ina allaha min allahi daaliban, dunuubtaa waxay leeyihiin daalib oo alle xaggii ka ahaayo dalbaayo qorayaa jira, ee waxa yaryar weligaa dembigan waa yaryaha samayn ha u samaynin maa. Oo dadki hore waxay oran jireen ha fiirinin dembiga yaraantiisa, waxaad fiirisaa iyaad caasiyeysaa, markaad dembigaa samaynaysid ciddaad caasiyeysa fiiri maaha. Ibnu Mascuudna waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam inuu yiri iyaakum wa muxaqaraati dunuub, iska jira buu yiri iska ilaaliya dembiyada la xaqiro, fainahuna yajtamicna cala rajuli, fainahuna yajtamicna cala rajuli xataa yuhliknahu, ilaa ay ka halaagaan. Oo dembiyada yar waxa weye cimrigii qofkii baniaadamka oo dheeraa haddii waxa weye mar walba wax yaryaraa ku ururaan, marka dambe wax lagu halaagsamo bay kugu noqonayaan, waa kugu badanayaan. Ee dembigu waa yaryahay marna ha fududaysanina. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Suurat Alcaadiyaat. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuraddan Allah subxaana watacaala wuxuu ku dhaaranayaa fardaha dadka weerarka qaadahayo ilaahay darti u jihaadahaya, fardaha ay ku dagaalgelayaan buu Allah ku dhaaranaya, isagoo markaa noogu muujinaya sharafta iyo fadliga ay leeyihiin, yani dadkaas jihaadahaya fadliga ay leeyihiin in lagu ogaado, maadaama Allah subxaana watacaala uu ku dhaartay inay macnaha wax maaragtay qiimale inay yihiin, waa marka halkaa laga qaadanaya. Wuxuu Allah yiri walcaadiyaati, kuwa ordahaya waan ku dhaartay, dabxan dabxan iyagoo hinraagahayo neeftuuraya. Addabxa waxa weeya layiri sawtu anfaasi alkhayr, waa codka waxaa layiri neefsashada maaragtay neefsashada fardaha cod kasoo baxaya wey. Wuxuu kuwa ordahaya iyagoo macnaha dabxi uu ka imaanayo oo neeftuurahaya baan ku dhaartay. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya oo dabka ifinaya dab bixinaya baan ku dhaartay. Waana fardaha baa layiri ordayo markay dhulka qarka oo dhagaxda marayeen ba waxaa layiri waxaa habeenkii laga arkaa dabka ifayo, macnaha qoobkooda ay ku garaacayaan dhagaxda macnaha. Falmuuriyaati, fardahan ku dhaartay hurinaya, yani iftiin kasoo baxayo, dab kasoo baxayo, qadxan qadxan bixawaafiriha, iyagoo ku garaacaya baa layiri oo ku xoqaya qoobkoodii. Falmugiiraati, kuwa weerarhayaan ku dhaartay oo fardaha weerarka qaadahaya, subxan waqti aroor a qaadahaya, macnaha fardaha inta habeenkii duuraya habeenkii la ordahaya oo dhulka qararka marahaya oo dabka hurinaya.
Oo aroortii marka gaalada weeraraya oo Allah ku dhaaranaya. Fa asarna kiciyey bihi naqcan, ku kiciyey markaa dadka ay weerarhayeen oo cadowga ahaa, naqcan habaas ku kiciyey. Fawasadna dhexdhexaadiyey markaa dhexda u galay bihi jamcan, dad kulansanaa oo cadow kulansanaa markaa hareereeyey. Arrintaasaana Ilaahi subxana watacala ku dhaaranaya fardaha ah, wuxuuna dhaarta jawaabteeda noqonaysaa ina alinsaana qofka bini aadamkaa oo kaafirka ah lirabbihi rabbigii lakanuudun lakafuurun, waa mid ku kufrin badan weye, waa mid rabbigii ku kufriya oo nicmada Ilaahay qariya weye. Wa inahu insaankuna calaa daalika arrinkaa korkii la shahiidun, waa mid markhaati ka oo waa is ogyahay inuu kufrin badan yahay waa isagu. Wa inahu isagu baa layihi qofka bini aadamkaa lixubi alkhayri, yani jeclaanta macnaha khayrka, la shadiidun, waa mid aada ugu daran weye ku adag weye. Waxaa kaloo la yihi liajli xubi alkhayri la shadiidun la bakiilun weye, jeclaanta khayrka iyo adduun jacayl darteed ayuu wuxuu la noqdaa bakiil, oo dad wax u baahanba wixii u awoodi karo u diidaa oo ka manciyaa. Jeclaan oo maarata adduunyada jecel yahay oo khayrka adduunkan kor saaran jeclaanta uu jecel yahay bakiil u noqdaaba. Insaanka marka sidaa yeelaya, afalaa yaclamu muusan ogeyn bali idaa bucsira marka lasoo firdhiyo oo lasoo tufo maa fi lqubuuri waxa quburaha ku dhex jira, wa xusila oo la xasiliyo oo la keeno maa fi suduuri waxa laabaha ku jira dadka banaanka lasoo dhigo. Ina rabbahum rabbigood bihim yowmaidin maalintaa inay iyaga u yihiin u yahay la khabiirun, rabbi khabiir ah. Allah inuu khabiir u yahay wax arrimahooda og yahay oo xumaantoodii o dhan Ilaahay inuu og yahay mayn arrintaa ogeyn maxooga baqi waayo wey. Marka arrintan bukliga Ilahay wuxuu ku tilmaamaa gaaladu ku tilmaamaa mar walba. Taa marka waxaa weeye mu'minka inuu ka carara marka laga qaadanayaa oo ka fogaado oo nebiga Ilahay ka daydo, oo la yiri kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam ajwad min ariixi almursala, dabaysha macnaha waa ka maaratay oo roobka wada waa ka deeqsinimo badnaa macnaha sida rasuulku uu jawaad u ahaa wax u bixin jiray ninka laga warramayo. Weligii wax la weydiiyeyna la ma oran baa layidhi, maya ma oran, kusiin maayo ma oran baa layidhi. Wax uu awoodi karo u hayo ka la weydiiyey ma hayo weli ma oran. Xataa waxa weye wuxuu ka xishoon jiray markuusan waxba hayn inuu yidhaa waxba kuma hayo, ee dadka wuxuu oran jiray marka Ilaahay wax siiyo iimo waa bixinhaya waa kusiinhaya, ballan buu qaadi jiraa layidhi. Ma ilaa saxaabada qaarkood mararka qaarkood dhibsan jireen, oran jireen rasuulka Ilaahay maxaa isku kalifaysaa marka aad waxaysid waa la gartay inaad bixisid, laakiin markaan waxba hayn waxba ma hayo dheh dadka ma ayaa rasuulka watigiisa bedelmay baa layidhi hadalkaa inta lagu yiri. Marka calaamadaha macnaha kufrigay ka mid tahay oo qofka markuu iimaankiisu daciif yahay calaamadaha ugu waaweyn ee kusoo baxay ka mid tahay inuu bakiil yahay oo mancin badan yahay oo usan maarata ku kalsoonayn khalafka Ilaahay, Ilahayna khayr ugu bedelayo waxaan u bixinayo, oo inay daartiisa dambe ugu dhismayso adduunkana uu khalaf iyo bedel ku helayo taa uusan yaqiinsanayn baa jirta. Sidaa daraaddeed buu gacan adag yahay macna qofkan macnaha isagoo aan adduunya u kaydsanayn wuxuu haya haddii la weydiiyana bixinaya, haddii aan la weydiina isaguba wixii ka daran raadinaya oo ku bixinayana iimaan baa ku kalifaya iyo rumayn uu rumaysan yahay khayrkaa u ururahayaa maarata inuusan meel cidlaa ku dhacaynin, inuu maarata daartiisa dambe ku dhisaayo garanaya. Marka khidmada marka Ilaahay gaalada ku sheegay ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Dadka macnaha tukanaya ahlu tawxiidka mooye gaaladu waa sidaas baa Ilahay yiri. Haddii marka laga helo dadka ahlu tawxiidka ah qof ku tilmaaman bukli ku tilmaaman oo wadada Ilaahay kala bakaylayo maalkiisa, waa calaamad weyn oo kamid ah calaamaadka nifaaq weeye. Gaalada Ilaahay wuxuu ku sheegay munaafiqiinta oo islaamka sheeganaysa, Ilahay wuxuu yiri waxay yidhahdaan hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Si ay u kala yaacaan dadkan fuqarada ah oo Maxamed la socda, waxba maalkiina ama jirin oran jirin ha kala tagaan. Marka islaamka markii iyo cizadii iyo waxba maarata dooni maayaan, dadku inay kala cararaan bay jeclaan lahaayeen si xoolahooda ugu nabad galaan. Suuraddanna waxa weeye suurat alqaarica. Waxaa lagu bilaabahayaa